Sida warbaahinta ay baahinayso, madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu sheegay in Maraykanka uu dib ugu laabanayo weerar ka dhan ah xarumaha muhiimka u ah dowladda Iiraan, sida korontada, buundooyinka, xarumaha hubka, isagoo ku eedeeyay madaxweyne Trump xukuumadda Teheraan inay waqti ay luminayso, islamarkaana ay dib u dhigtay wadahadaladii la doonayay in lagu gaaro heshiis cusub. Isagoo la hadlaya warbaahinta Fox News ayaa madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi karaynaa weerarada ka dhankaa dowladda Iiraan. Iiraan waxay heshay fursad ay heshiis ku saxiixdo oo ay ku badbaado, balse taasi ma aysan samaynin. Waxaana dib ugu laaban karnaa inaan burburino xarumaha kala duwan ee muhiimka u ah dalkaasi Iiraan." Waxaa jira qodobo aanan weli la isku fahmin, iyadoo Iiraanna ku eedeynaysa madaxweyne Trump inuu yahay ruuxa caqabada ku ah wadahadalada iyo heshiis in la gaaro. Waxaa horey uu sheegay in mararka qaarkii suuragal ay tahay in waxyaaba la isku fahmo, laakiin qodobo adag ayaa jira oo miiska saaran. Saacado ka hor waraysigaasi, madaxweyne Trump ayaa qoraal haddana soo dhigay bartiisa Truth Social Media, isaga oo sheegay in dowladda Iiraan waqti badan ay ku luminayso wadahadalada. Waxaana uu leeyahay: "Dulmiyihii Bariga Dhexe waa uu dhintay. Waxay waqti aad u badan ay ku luminayaan wadahadal heshiis u noqon lahaa mid faa'iido u leh iyaga. Hadda waxay bixin doonaan qiimaha arrintaasi." Yani dulmiyihii Bariga Dhexe, yani wuxuu ula jeedaa hogaankii ugu sarreeyey dowladda Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa dhankooda waxay maalintii shalay ay sheegeen in duqeyme ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan kadib markii diyaarad laga soo riday, inkastoo Iiraan ay dhahday diyaaradda helikobtarka ah annaga ma aanan soo ridin. Waxaana kadib ay ku jawaabeen inay beegsadeen qaar ka mid ah dalalka Khaliijka oo ilaa Jordan ayaa la gaaray. Iyadoo madaxweyne Trump sidaa uu hadlayo ayaa haddana wafdi dhexdhexaadayaal ah waxaa lagu waramayaa in loo diray gudaha dalka Iiraan. Wafdigan waxay ka socdaan dowladda Qatar, waxaanay la kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Iiraan. Kulankan oo magaalada Tehraan ka dhacay, Cabaas Caraaqji ayaa lagu waramayaa in lagala hadlay sidii Bakistan dib loogu laaban lahaa, dagaalkana loo soo gabagabayn lahaa. Qatar ayaa la doonayaa markaan inay door weyn ku yeelato sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, maadaama Qatar lagu yaqaano dhanka wadahadalsiinta iyo dhexdhexaadinta dhinacyada kala duwan, Maraykankana dhowr jeer ka caawisay arrimaha wadahadalada iyo dhammaynta khilaafaad dhowr aha. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Trump, waxaana uu yidhi: "Marnaba annaga iskuma dhiibi doono hanjabaadaha iyo cadaadiska ka imaanaya madaxweyne Donald Trump. Cadaadis haddii aan isku dhiibaynana mar hore ayaan ogolaan lahayn," buu yiri, "inaan isdhiibno." Tanina waxay muujinaysaa in dowladda Iiraan ay awoodda u leedahay inay muddo kale sii dagaalanto. Dhinaca kale, warbaahinta Press TV ee dalkaasi Iiraan ayaa baahisay in dowladda Iiraan ay dib u shaqogelisay macadka laysarka ee jaamacadda lagu magacaabo Baheshti oo dalkaasi Iiraan ah. Xaruntan waa xarun cilmi baaris oo ku taala magaalada Tehraan, waxaana diiradda lagu saaraa cilmiga laysarka, opticska ama okiyaalayaasha iyo waxyaabaha la midka ah, iyo sidoo kale waxyaaba ka saacidaya militariga dowladda Iiraan dhanka hubka. Haddii aan si fudud u dhahno, macadkan inkastoo uusan ahayn xarun military oo si toos hubka u samaysa, haddana waa xarun cilmiyeed oo horumarisa tiknolojiyadda loo isticmaalaa nidhaahda arrimaha caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta, sawirqaadista caafimaadka iyo waxyaabaha dareemayaasha ah. Mararka qaarkiina ciidanka ayay caawisaa, maadaamay door weyn ku leedahay tiknolojiyadda laysarka oo ciidamada mararka qaarkii u baahan yihiin. Ardada ayay mararka qaar tababar ay siisaa, gaar ahaan ardada masterka iyo PhD-ga. Marka reer Iiraan dhibaatadaas iyagoo la kulmaya, cunaqabataynta ay saaran tahay, haddana waa dad isku tashaday oo gawaaridooda soo saara, waxay isticmaalaan iyaga la soo baxa, warshadahooda ay aad u shaqeeyaan, daawooyinkooda iyagaa farsamaysta, yani xitaa mararka qaarkii taleefanadooda iyagaa farsamaysta. Ugu dambeyntii, sida warbaahinta Defense Arabic ay baahinayso, dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa inay la xiriirtay dowladda Ruushka oo ay ka doonayso diyaarado dagaal nooca Su 30 SM loo yaqaano. Qaar ka mid a diyaaradahaasi ayaana lagu waramayaa in la doonayo in lagu kabo diyaaradda dagaal ee Su 35 oo Ruushka hore ay kaga soo iibsadeen. Dhowaan Iiraaniyiintu waxay doonayeen gantaallo iyo noocyo kala duwan oo hub ah, waxaana lagu waramayaa in ku dhowaad 835 milyan oo dollar dowladda Iiraan inay doonayso in hub noocyadiisa kala duwan ay kaga soo iibsato dalkaasi Ruushka. Ruushka waa mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan garab taagan, sidoo kalena waxay iska kaashadaan dhanka soo saaridda diyaaradaha droniska. Warbaahintana waxay leedahay waxay hadda doonayaan diyaaradahan iyo gantaalla casri ah. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga amnigeeda ay ka xaqiijin doonto meel ka baxsan xuduudaheeda.
Wuxuu yidhi, amnigeenna kama bilaabanayo gobolka Hatay oo ku yaala koonfurta dalka Turkiga, balse waxuu ka bilaabanayaa magaalooyinka Aleppo, Dimishiq iyo sidoo kale Bayruut. Tanima waxay ka dhigan tahay Turkiga inuu isaga doonayo inuu isballaariyo si uu kaga hortago isballaarinta Israa'iil, mise micno kale ayaa meesha ku jira? Wuxuu si cad u sheegay Turkiga inuusan ogolaan doonin khiyaaliga dhulka ballanqaadka uu ku tilmaamay Israa'iiliyiinta ay ku riyoonayaan. Waxa uu magaalada Ankara ka sheegay inuu si fiican uu u fahamsan yahay halka ay ku dambeyn karayaan qorshayaasha la xiriira fikraddaasi oo Israa'iil ay doonayso dhulballaarsi inay samayso, isagoo xusay Turkiga in marnaba uusan ogolaan doonin qorshahaasi in la hirgeliyo oo ay la dagaalami doonaan. Waxaa intaasoo ku daray Turkiga inuusan aqbali doonin dalalka walaalaha uu ugu magacdaray oo ah Syria iyo Lubnaan in lagu qasbo wadahadal iyo inay heshiisyo saxiixaan, kuwaasoo Israa'iil u hiilinaya. Islamarkaana wuxuu yidhi, indhaha kama qarsan doono weerarada lagu beegsanaya dalalkaasi. Turkiga ma samayn doono si lamida sida ay dowladda Iiraan samaysay, oo markii Bayruut si weyn loo duqeeyey Iiraaniyiintu ay ku hanjabeen inay Israa'iil duqayn doonaan, ayna ka jawaabeen oo ay beegsadeen saldhigyadii iyo xarumo Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan oo dhulka Falastiiniyiinta, laakiin saldhigyo ay ku yaalaan, iyadoo xitaa sawirada ee satellite-ka lasoo qaaday ay muujiyeen in saldhigga ee Ramat David lagu magacaabo waxyeella inay soo gaartay. Erdogan sidoo kale waxa uu sheegay marka in haddii aanan la joojin gardarrada Israa'il, in cawaaqibka ka dhasha aysan ku koobnaan doonin Bariga Dhexe oo keliya, balse saameyn ay ku yeelan karayaan guud ahaan caalamka. Yacni ma dagaalka ayuu toos ugu soo biiri doonaa oo dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa la aadaya? Ugu dambeyn waxauu Erdogan uu leeyahay Israa'il waa in hadda laga joojiya tallaabooyinka ay qaadayso. Joojintaasina waa mas-uuliyad wadajir oo caalamkoo idil saaran, islamarkaana laga hortago musiibooyin taariikhi ah oo dib u soo noqonaya haddii Israa'iil isballaarinteeda ay sii wado. Waajibka saaran dhammaan dalalka iyo shucuubta dunidana waa inay si wadajir ay kaga soo baxaan, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, isagoo sheegay isballaarinta Israa'iil inay tahay mid aanan la aqbali karaynin. Dhinaca kalena, warar laga helayo Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Masar una dhexeeyey Masar, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale xubnaha xoogaga iska caabinta ee wadahadalka ku matalaya inaan la isku fahmin qodobka sideedaad, ilaa iyo iminkana la isku fahmi layahay. Qodobkana wuxuu quseeyaa hubka xoogaga iska caabinta ee Falastiin. Waa qodobka ugu weyn ee weli caqabada ku ah in heshiiska madambeysa la gaaro. Sababtuna waxay tahay sida Israa'iil ay wax u doonayso iyo sida xoogaga iska caabinta ay doonayaan. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in kooxaha ka qaybgalaya wadaxaajoodka 14 qodob oo ka mid ah 15-ka qodob ee miiska saaran in si buuxda loogu heshiiyey, laakiin qodobka sideedaad oo noqon lahaa qodobka 15aad in gebi ahaan aan la isku fahmin laguna muransan yahay. Soo jeedinta cusub ee dowladda Masar ee qodobkan ayaa dhigaya in hubka lagu sameeyo diiwaangelin iyo ururin tartiib tartiiba, iyadoo loo marayo jadwal ama waqti la isku raacay. Hawshaasina waxaa lagu fulin karayaa iyada oo la kaashanayo guddi qaran oo Falastiiniyiin ah, ciidamada xasilinta iyo guddiga kormeerka iyo fulinta. Yacni waxay yidhaahdeen hal mar xoogaga hubka lagama qaadi karo. Hubkan hala diiwaangeliyo, hala register gareeyo, kadibna si tartiib tartiiba ha loo ururiyo. Sidaas waxaa soo jeedinaya Qaahira ama dowladda Masar. Qorshe wuxuu sidoo kale dhigayaa in kooxaha hubaysan ay ka qayb qaataan diiwaangelinta kaabayaasha milatariga waxa loogu yeeray, iyadoo aan looga baahnayn inay hubkooda u wareejiyaan Israa'il. Arrintan ayaa lala xiriirinaya hirgelinta wejiga koowaad ee heshiiska, howlgelinta guddiga maamulka ee marinka Gaza, faafinta ciidamada xasilinta, yacni in ciidan halkaasi la geeyo, iyo kala darista kooxaha hubaysan ee halkaasi si qorshaha loo hirgeliyo. Israa'iilna si tartiib tartiiba ayay markaasi kaga bixi doontaa magaalada Gaza, laakiin Israa'iil taa kuma qanacsana. Xogaga iska cabinta Xamaas si cad ayay uga hor yimaadeen marka qodobkan iyo soo jeedintaba. Marka hore waxay diideen in ciidamada xasilinta caalamiga loo xil saaro amniga guud ahaan ee magaalada Gaza ama inay wax ku yeeshaan maamulka hubka. Xamaas waxay ku doodayaan in heshiisyadii hore ee ciidamadaasi ay ku koobnaayeen kala dhexgalka ciidanka iyo ilaalinta aagaga xuduudaha. Waxay yidhahdeen heshiiskaas maadaama intaas ay ku koobnaa waajibaadkooda, halkaas yaanay inoo soo dhaafin. Dooda labaad waxay la xiriirtaa ereyga kaabayaasha militari ee lagu tilmaamay hantida xogaga iska cabinta. Xogaga iska cabinta waxay sheegeen in ereygaasi uu yahay mid aad u ballaaran oo fasiraado kala duwan yeelan kara, islamarkaana lagu dari karayo xarumaha caafimaadka, baqaarada iyo gaadiidka rayidka. Sidaa daraaddeedna aysan aqbali doonin. Kaabayaasha militariga annaga ma yeelayna yidhaahdeen. Waa in erey bixin loo keenaa, ereygaasina uu caddeeyaa hubka oo keliya inuu quseeyo.
Qodobka saddexaad ee ay diideen xogaga iska cabinta ee Xamaas waa isticmaalka ereyada ururinta hubka ama ka dhigista hubka. Waxay ku adkaysteen in loo baahan yahay in la isticmaalo ereyga ah wax ka qabashada faylka hubka, halkii laga isticmaali lahaa ereyo muujinaya in hubka laga qaadayo xogaga iska cabinta ee Xamaas. Halkaasay marayaan, yacni ereyada xitaa waxay yidhaahdeen waa in ereyadaasi la isticmaalaa. Ilawareedyadu waxay sheegeen sidoo kale xogaga iska cabinta Xamaas inay iyagana soo gudbiyeen qoraal wax ka bedelaya qodobka sideedaad si looga jawaabo qodobada ama qodobka ay diidan yihiin. Dhexdhexaadayaashu waxay wax ka bedel ku sameeyeen qodobada qaarkood, weliba si kooban. Waxaa dib loogu celiyo xogaga si ay hogaanka dibadda ay uga fariistaan. La taliyaha warbaahinta ee xogaga iska caabinta, Taahir Alnono, wuxuu sheegay xogagu iyo kooxaha Falastiiniyiintaba inay diyaariyeen jawaab midaysan oo qaran oo ku saabsan qorshaha dhexdhexaadayaasha ay soo gudbiyeen. Sidoo kalena ila Masar ayaa laga soo xigtay in kulan toosoo dhex maray ergada xogaga iska caabinta iyo ergeyga arrimaha Gaza, Nikolai Mladenov. Sida ilahaasi ay tilmaameen, soo jeedinta hadda laga hadlaya ee ku saabsan hubka weli aqbalaad buuxda ma uusan helin. Maalmihii ugu dambeeyey Qaahiro shirar kala duwan ayaa ka dhacayay oo arrimahan diiradda lagu saaray. Maxay kula tahay adiga dalabaadka xogaga iyo ereyada ay diidan yihiin iyo waxay kasoo horjeedaan? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntii, telefishinka CNN waxa uu ku adkeysanayaa in diyaarad daroon laga leeyahay dalkaasi Iiraan inay ahayd diyaaradii soo riday diyaaradda helikobtarka ee Maraykanka ee ku dhacday marinka Hormus, taasoo markii dambe keentay in duqeyn la isweydaarsado. Telefishinka CNN wuxuu leeyahay diyaaraddaasi aadka u yar ee qiimaheeda hooseeyo ayaa lagu burburiyey diyaaradda qaaliga ee Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kale Turkiga nidaam difaaceedka uu soo saaray ayaa lagu waramaya in lagu arkay gudaha magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah. Nidaam difaaceedkan oo Xisaar ee la yidhaahdo ayaa la sheegay in sida sawirada iyo muuqaalada la helay ay muujinayaan inay isticmaalayaan ciidamada amniga ee dowladaasi Suudaan, lana dagaalamaya ciidanka Dacmu Sariic. Dagaalka Dacmu Sariic iyo Suudaan ayaa soconaya tan iyo bishii Abriil 2023. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin waxaa lagu waramaya hubkiisa ugu culus ee nucleerka inuu ku daabulayo agagaarka wadnaha qaaradda Yurub, waxaana tan iyo 2024 aad moodaa Ruushka inuu tallaabooyin militari uu qaadayo. Yurubna waxa uu doonayaa inuu la dagaalamo, maadaama iyagaba hub urursi ay wadaan oo ay hareereynayaan dalkaasi Ruushka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelya, amaana.